Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaanaanu kaga warami doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuro dhowr ayaan markaasi kaga dul istaagi doonaa oo weliba xitaa ku falanqeyn doonaa updatekii suuqa kala iibsiga baa ka qeyba Maguire iyo Chelsea, wararka marka warbaahinta Ingiriiska ay qoreyso, PSG weliba Bernardo Silva, Joao Felix iyo Barcelona. Sheekooyinkii kale ugu xiisaha badnaa ayaan diiradda saari doonaa islamarkaana dul istaagi doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Aanu ku bilowne barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones Nairobi, Kenya, weliba supermarketka Samo oo ah mid ku yaala magaalada Nairobi oo aad ka heli karaysid wax kasta oo aada u baahan tahay. Aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta Bavaria. Waa bini aadan meel ay ka yimaadeen aan la garanayn, waa balaayo wax laga duceysto haddii la ii jiraan waa iyagu. Kubadda cagta waa la arki jira 2, 5, 6, 4 laysaga badinayo, laakiin wixii dhaafo waa wax waali ah. Hadda ka hor bay Barcelona qabteen, markaas bay iyagu 8 ka kiciyeen. Marka kuwa kale shalka may ahaayeen, maqan 12 waa sii marsiinayeen. Kuwa halka maanta waaba ka soo dareenba, 27-0 bay markaa kiciyeen koox la yidhaahdo Rotter Engine ama Engine koox la yidhaahdo. Inta ay qabteen baa qic laga kiciyey. Marka Jamal Musiala baa 3 daqiiqa dhaliyey, 5 daqiiqa Gnabry baa ka dhaliyey, Davies baa ka dhaliyey, Gnabry baa ka dhaliyey, Musiala baa ka dhaliyey, Laimer baa ka dhaliyey, Mathys Tel baa laba raacsaday oo Mazraoui baa ka dhaliyey. Yani liiski ma Mathys Tel baa ka dhaliyey, Upamecano baa ka dhaliyey, Mathys Tel baa ka dhaliyey, Sane baa ka dhaliyey, waxaa ka dhaliyey ninkii ahaa Musiala, oo Mathys Tel baa ka dhaliyey, Musiala baa ka dhaliyey, Gnabry baa ka dhaliyey, Musiala baa ka dhaliyey. Kambiba 18 lagu maray. Sabitzer baa haddana hat-trick israacsaday, shan buu raacsaday, shan. Inna lillahi. Shan markuu isagu saddex dhaliyey, haddana laba kale buu raac, saasay shan ku noqday. Marka Gareer maxay ahayen baa la yidhi, kuwan bini aadamba maaha, kubadda cagtuba waxa waaye kuwan waa wax kale bay u arkaysaaba. Hadda kahor bay sameeyeen kuwan 2018-kii koox bay qabsadeen, markaas bay 18 waxay ka kiciyeen 22, 22. 2019-kii kuwo kale qabsadeen, 23 bay ka kiciyeen. 2023-ka waxay qabsanayeen ilmaha yaryarka, ilmaha intay ay qabsadeen 27-0 bay kiciyeen. War waa la arki jiray shan, 10-ka xataa waa u dhahnay, 12-ka waa u niri, laakiin waxaan waa dhaafeen kubadda cagtu. Markaas war adiga waa isku xoog maaha, qiil waxaa lagama hadlaya xoog iyo xoog daro. Si kasta uga xoog badan tahay kooxda adiga, ma dad kale may uga badiyaan iyaga keligeed? Maxay tahay 20, 23, 27 la sameynayo? Waxaan waa waali. Markaa waa waali sida kelmaddu macnaa u leedahay. Kuwan sheekadoodu waa sheeko kale. Xataa Choupo-Moting baa ka dhaawacmayo, isla markaana darkayseen Tuchel isagu inuu sheegayay. Barcelona bayaan bay soo saartay, waxaana ay sheegaysaa wiilkii Pablo Torre ahaa Girona buu ku biiray. Idinkuna waxaad soo qaadateen mid la yidhaahdo Oriol Romeu. Ha idinku dadku waa idin cuntamilaya baryahan, waa idinka waa Oriol Romeu kama hadlay, waan ogahay, waxa waaye xalqabaan insha Allah ka diyaarin doonaa, laakiin ma sabab baa jirta soo ma? Sababta jirto waxa waaye Oriol Romeu qaar horta waa ku maadeysanay, waxay leeyihin kan maaba keensateenba. Kuwo kale waxay leeyihin katama idin dambeys bes way wax aad soo wadaan habeeraatee ma jiraan. Yacni marka dhinacbaba fikrad bay leedahay, markaasi waxbay tilmaamaysaa. Markaa dhinac kastaba fikrad buu markaa isagu la imanaya. Waan arki doonaa waqtigii waayuhu baan u dayn doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Joao Felix marka ninkii ahaa Pablo Torre wuxuu aaday marka kooxda kubadda cagta ee Girona. Markaas ninkii Joao Felix ahaa kooxda kubadda cagta ee Atletico buu ka tirsan yahay. Booq fara badan baa jiray waqtiyadii ugu dambeeyey, iskuma faraxsanayn naadiga iyo weliba laacibka. Chelsea baa loo diray, waa soo fashilmay. PSG buu qarka u saarnaa, Luis Enrique baa qaadanaya, waxyaaba badan saas baa la tilmaamayay. Mushkiladda ugu weyn waxay tahay, wuxuu yidhi isagu hadda si cad buu u hadlay, si cad wuxuu yidhi anigu Fabrizio baa soo dhigay, xataa arkeyseenba iyo weliba warbaahin de La Vanguardia iyo kuwa kale oo de Catalonianku, waxaan rabaa inaan u ciyaaro Barcelona buu yidhi. Barcelona mar walba doorashadeeda koowaad bay ahayd, aad baan u jeclahay anigu inaan ku biiriyo. Laba ciyaarba waa ciyaaray markaas, isagoo markaa Real ka fogaanaya, sababtoo isagu waa hindida Madrid ama casaanka Madrid, sidoo kale kuwa cadow ku ahna uu dooranaya. Riyadeedii markaan yaraa wuxuu yidhi Barcelona bay ahayd, haddii taa ay dhacdana riyo aan xaqiijiyo bay noqon doontaa buu yidhi.
Macnaha waa kaale waad gadan karaa, hataa amaha igu qaata, waa warkii oo kooban. Haddaad ka heshaanne waxa waaye garab, waa ka walwal la-aanaysiin. Macnaha canugu ha dee waxa waaye waa cunug, waa fiican cunuga, si kastaa iska hadla, laakiin ma xuma. Horta soo dhawaada reer Manchester, su-aalo badan ay soo weydiinayaan, reer Chelsea sidoo kale. Cuniyow Qayso, maxaa ka run ah ninkii ahaa Maguire aan oola soo wadaaye, maxaa ka leedahay bay leeyihin reer Chelsea. Kuwana waxay leeyihin ninkan goormuu baxayaa? Horta soo dhawaada, ilaa hadda ma jiro war rasmi oo ku aadan Maguire in nadiga kubadda cagta ku biray, laakiin warbaahinta Ingiriiska markaad fiirisid aad bay uga hadlaysaa. Wax markay rasmi yihiinna waan kuu sheegay, qaar baa kule maxay tahay waxaad sheegaysid. Warka meesha aan ka keeno waan kuu sheegaya, masdarka ama isha warka waxaan ku leeyahay meel hebel baa warkan laga soo xigtay. Hadda markaad fiirisid warbaahinada Ingiriiska, Daily Mail, The Sun iyo weliba kuwa kale xogaha isboortiga baahiya, intuba waxay la xiriirinayaan Chelsea, weli waa xiiseynaysaa, laakiin laa Chelsea aan ka hadal, walaa United aan ka hadal, walaa laacibkan ka hadal, walaa xitaa wakiilkiisa aan ka hadal. Marka wax markay rasmi noqdaan baan ku dhihi karaa waa rasmi, laakiin kan waa lala xiriirinayaa oo way xiiseynaysaa unbaa hadda ka hadli karnaa. Waxaa soo haray marka Man City, waxaa leeyahay dalabo dhowra baa loo keenay, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee markaa PSG ayaa aada u dareyneysa wiilka lagu magacaabo Bernardo Silva. Bernardo waqtiyadii ugu dambeeyey aad bay buushgareynayeen. Isagu doorashadiisa koowaad markaas waa naadiga kubadda cagta Barcelona, haddii la waayo naadi kaloo Spain kadib PSG markaas waa laisku fiirin karaa. Dabcan naadiga Hilaal baa jirta, xitaa PSG marka la bardhigo lacag waali iyo diyaar laha inay siisa markaa laacibkan, iyaduna waa dooq kale oo suurtagal ay tahay markaas laacibkan in ay ku qaataan ama ugu yaraan la xaajoodaan. Xitaa naadiga kubadda cagta PSG waxay rabtaa xidigo uu ka mid yahay Verratti in qeyb ay ka dhigto heshiiska. Macnaha Verratti ma laisku ajara? Macnaha Verratti si muxuu ku qaban karaa hadda? Wax ma qaban karo, yani wax maanta hadda ku siin karaa iska yarba. Marka waan arki doonaa. Dabcan waxaa leeyahay markaasi ahaa Onana wuxuu isagu markaasi dhamaystiraya kubiristiisa kooxda kubadda cagta Manchester United, oo goosgooskii wararkii ugu dambeeyey. Caawa nadiga kubadda cagta FC Porto waxaa leeyahay hadalaba u socda oo nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona iyo weliba FC Porto ah, waana Nico Gonzalez bay rabaan. Ma garan karaya sabab Nico Gonzalez loo dirayo oo Oriol Romeu loo keenayo. Waa Xavi, nin aad u madax adagoo waa arki doonaa xilaareedkan ogan doona, hadda kama hadli karno, macalinka fikirkiisa waa lagu ixtiraamaya, laakiin markaad fiirisid wiilkan waa wiil cajiiba. Markay isbarbardhig markaad fiirisid de Nico ma xuma, waa dhaawacyada saameyn buu ku laga yaaba, laakiin hadal baa socda. Porto ayaa ku dhow markaasi qaadashada ninkii Gonzalez ah, aad bayna horumar uga sameyso hadaladii ay kula jiraan kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka waan arki doonaa. Ninkii ahaa Moises Caicedo maxaa ka cusub? Goor dhaweydka Korea la wareysanaya wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa isagu inuu iman doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Warar badan baa miidiyaha ka aqriyay buu yidhi dhowr jeerba, cilaaqad wanaagsan baa nagala dhexaysa buu yidhi isaga. Aniga ahaanteeda marka la eego isagu waa laacib qadaxoo fiican, hadduu yimaado waxaan helaynaa laacib top midfielder qad dhexe oo top ah ayaan heli doonaa. Saas buu yiri. Isagu joogitaankiisa wuxuu sheegay inuu danaynayo inuu sii joogo, laakiin haddana uu nadigu la fariisan la hadlayo. Marka Pochettino kale Caicedo wuxuu isagu tilmaamayaa, wuxuu yidhi wiilkaa waanu doonaynaa, aad baan uga shaqeynaynaa qaadashadiisa. Marka iyaduna waan arki doonaa bush gareynaya markaas. Yann Sommer kulankii saaxiibtinimada ay kooxda kubadda cagta Bavaria ciyaarayeen laguma soo darin, sababta waan arki doonaa waqtiga. Macnaha nadiga Inter Milan buu isagu ku biiraya almost, wararkaabaa markaa la tilmaamayayo. Dabcan naadiga kubadda cagta United waxay iyaduna markaa buushgaraynaysaa wiilka lagu magacaabo Rasmus Højlund. Ninkaas bay iyaguna doonayaan inay qaataan waqtiga ugu dhow, waana laacib unbelievable oo hadday helaan aad u caawin doono wiilka le Rasmus Højlund. Dabcan heshiiska shakhsiga way la gaareen, aad buu u daneynaya laacibka. Weliba United waxay doonaysaa markaas xidiga inay qeyb ka dhigto, saddex xidig baa marka loogu daray, Maguire iyo kuwa kale inta la buuxbuuxiyo Liverpool PlayStationka la buuxbuuxinaya camal loogu geey baa la yidhi. Macnaha markaasay maxaa noo 70 ama 60 keen baa la waan siinaynaa. Marka official marka bidka ama dalabka rasmiga ah waqtigiisu aadan bay gudbin doonaan. Waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada. Sii sheer garay saaxiibadan wadaaga. Salaam.